Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigan bas baa hor mara ama bas baa ag mara. Waa guri aad u qurux badan runtii. Rinji Etoobiyaan ayaa la geliyey. Gurigan waa 10 mitir iyo 25 mitir iyo badh xagga dambe ah. Gurigani, macmil, waa guri aada u weyn, maasha Allah. Afar hurdo ah, fadhi iyo cunta iyo qolkii dibadda. Rinji Etoobiyaan qurux badan baa la geliyey. Rinjigii maydhmayo sanad kasta sidaasunbuu qurux badnaanaya marka roob ku doo, maasha Allah. Allah yabaarak. Laba gaadhi ayaa deyrka gelaya, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Waaya, waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Rinji Etoobiyaan ayuu leeyahay. Afar jiifa iyo fadhi iyo cunto weeye, qurux badan, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh. Kani waxa weeye qolkii, maxaan ku dhahaa, waashmaanka ama dibadda. Kanina waxa weeye, maxaan ku dhahaa, suuligii public, suuligii dibadda, maasha Allah. Guriga wajahadiisu waa caynkan. Qaybta barandaha, madbakh aad u qurux badan. Barandihii waa kan, barandahaasuu gurigu leeyahay, barandaha ayuu leeyahay, maasha Allah. Halkan waa qolkii qasaaladda, qolkii qasaaladda iyo luuqa yar oo, maxaan ku dhahaa, daaqadaha laga laydha, maasha Allah. Gurigaas aad loo habeeyey weye. Kanina waa qolkii madbaxa, aad u weyn runtii, maasha Allah, aad u weyn yahay, maasha Allah. Allah yabaarak. Waa madbaxa jiif iyo joog. Waa madbaxu, maxaan ku dhahaa, marmarku, maxaan ku dhahaa, marmarku u yaallo. Waa madbax aad u qurux badan oo intaa loogu talagalay inaynu intaas hoose liicin. Marka dhinac walba jaajuur baa laga mariyey, aadna waa loo qurxiyey, maasha Allah. Waayahay, gudahaynu geli, gudaha ayaynu geli, insha Allah. Wasaaradii kan waxa weeye qolkii fadhiga, qolkii fadhiga aada u weyn runtii, oo maxaan ku dhahaa, 8 mitir weeye. Fadhi weyn oo 8 mitir, aada u qurux badan, maasha Allah. Fadhi aada u qurux badan oo 8 mitir iyo 5 mitir weeye. Kanina waa qol, maasha Allah. Kanina waa qol fiican, maasha Allah. Guriga jabs male, waa jabs, gypsum board buu wada leeyahay gebigiisu, ama sidana loo wada qurxiyey. Kanina waa qol, waa ninka arka xaggiisa sare waa gypsum board, ma aha jabs. Guriga gebiga waa wada gypsum board, maasha Allah. Saas aad baa loo qurxiyey guriga, qolalkiisu fiican yihiin. Waa 25 mitir oo xagga dambe ah iyo 10 mitir oo wajahada, aad buu ballaaran yahay. Halka waa daaradii, maxaan ku dhahaa, TV-ga lagu daawanayey, daaraddii TV-ga lagu daawanayey weeye. Gypsum boardka caynkaasuu leeyahay, maasha Allah. Waa tan daaradii, daaradii waa tan. Kaasi waa daaradda, maxaan ka daaqadan yar, daaradan yar baa lagu TV-ga la dhiganaya iyo daaqadu leeyahay. Waayahay, kani waa suuli public-ga oo dibadda ku, oo maxaan ku dhahaa, kii dadweynaha, maasha Allah, maasha Allah. Kanina waa qol. Waxaan haynaa iminkaas fadhigii iyo saddex qol oo kale haynaa. Marka waxay noo hadhay hurdadii. Hurdadii baa halkan sarena waa caynka. Gebigiisu gurigu waa jabis male, waa gypsum board yar loo wada sameeyey, maasha Allah. Waayahay, waa sidaa daaraddu. Qolkii hurdada ayaynu galanaa, aada loo qalabiyay isagana, maasha Allah. Hurdadii weeye kanna oo saddex albaab leh ama kabadhigii leh, saddex albaab leh ama kabadhigii leh, maasha Allah. Waa hurdo aad runtii loo qalabeeyey ama aad u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Hurdo aada u weyn waaya oo si fiican. Waa tan hurdadiina, gypsum board leh. Waxaa weeye 7 mitir iyo 5 mitir weeye. Waa hurdo aad u weyn runtii, hurdooyinka aad u waaweyn bay tahay. Way yar yahay guri ka hurdo weyn, ama bangala ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, waa guri hurdo weyn. Macmiil sharafta leh, wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan.